Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah mucaaradka Soomaaliya oo 15-ka May ka dhigay xilliga kama dambeysta ah oo ay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladiisa. Israa'iil oo sheegtay in ay iskaashi heer caalami ah la sameyneyso maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 6da May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay ka dhigeen 15-ka May xilliga kama dambeysta ah oo siyaasadeed oo ay siiyeen amba ay ku cadaadinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo diiday hanaanka doorasho iyo wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, kaa oo cadeynaya in dowladda Soomaaliya ay haysato amba dowlad kasta ee lasoo dhisay ee Soomaaliya muddo 5 sano ah, oo dastuurka Soomaaliyana uu sheegayo in ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in uu qaban doono sanadka 2027-ka doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka ayaa waxay ku andacoonayaan in ay tahay xilliga kama dambeysta ah 15-ka May, wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuba in ay dhacayso amba aysan kasii shaqeyn doonin guud ahaan Soomaaliya. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ugu yeeray mucaaradka in ay kulan ku yeeshaan Villa Soomaaliya, kulankaas oo ay kaga arrinsanayaan masiirka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa casuumaadii uu u fidiyey mucaaradka waxa uu ku sheegay in ay ku wada hadlaan oo ay ka tashtaan aayaha dalka, balse uu ku adkeysanayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, muddo hal sano ahna uu ka dhiman yahay xilkiisa, halka mucaaradkana ay diidan yihiin in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal sano ah sii joogo asagoo aan wax doorasho ah qaban ama aan la dooranin. Sida ay ku andacoonayaan mucaaradka amba ay soo saarayeen maalmihii ugu dambeeyey kulamada ay yeelanayeen, ayaa waxa ay ku dhaleeceynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wado kaligii talinimo, taa uu ku doonayo in uu wadanka kusii maamulo, balse aysan ka yeeli doonin, ay kasoo horjeedaan, taasna ay ka biyadiidsan yihiin mucaaradka guud ahaan, ayagoo isku raacay in ay soo saarayaan doorasho ay ayaga doonayaan qaabkooda. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkeysto, sida ay sheegayaan mucaaradka, muddo hal sano ah in uu xilkiisa ka dhiman yahay, dastuurkana sida uu sheegayo ay dhowaan ansixiyeen hay-adaha dowladda iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ay qabsan doonaan doorasho gaar ah oo ka madax banaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxay ka dhigeen 15-ka May xilliga kama dambeysta ah oo wax hadal ah aysan sii dhici doonin, in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeya 15-ka May ee xilkiisina uu u dhammaaday, wax wada hadalana aysan la yeelan doonin, ayna u aqoonsan yihiin xilligaas iyo wixii ka dambeeyana ay u aqoonsan yihiin siyaasi Soomaaliyeed, aysan kala hadli doonin arrimaha Soomaaliya, maadaama ayaga uu kala mid yahay sida ay aaminsan yihiin. Dhanka kalena, mas-uul sare oo u hadlay maamulka Somaliland ayaa sheegay inay Hargeysa diyaar u tahay inay Israa'iil kala shaqeyso sidii looga hortegi lahaa waxa uu ku sheegay halista kaga imaaneysa Yemen ee ku wajahan marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee badda Baabalmandi, sida uu bayaaniyey telefishinka Israa'iil ee jananka 12. Mas-uulkani oo aan magaciisa la shaacinin ayaa waxa uu sheegay in qalqal kasta ee ku yimaada badda Somaliland ay ku xiriirinayso in ay xiriirka Israa'iil kala dhexeeya uu sii adkeynayo, Israa'iilna ay waqti xaadirkan diyaar u tahay in ay la sameyso iskaashi heer caalami ah. Sida uu sheegay mas-uulka u hadlay maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay khatar kasta ee ku timaada biyaha Somaliland in ay sii xoojinayso iskaashi in ay la yeelato dhankaas iyo Israa'iil. Somaliland ayaa waxay diyaar u tahay iskaashi heer caalami ah in ay la sameysato maamulka Israa'iil. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa in badan waxay ka digtay faragelinta ay ku hayso maamulka Israa'iil, ka oo ay ku dooneyso inay aqoonsi ku siiso maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo dheeraad ah oo diblomaasiyadeed u sameysay in ay Israa'iil faragelinta ay ku hayso Soomaaliya ay ka joojiso. Wadamo badan oo caalamka ayaa waxay ku eedeeyeen Israa'iil.
Aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland, ayada oo ku xadgudbaysa, sida ay sheegeen dalalka caalamka, madax banaanida Soomaaliya. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu casho sharaf u fidiyey ururada bulshada rayidka ah, ay ku jiraan culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka Soomaalida. Caawa ayuu u fidiyey casho sharaf. Waxaan ognahay dabcan, ra-iisul wasaaruhuna meesha ka sheegay dowrka ay ku lahaayeen bulshada rayidka ah dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, weliba jamhuuriyadda la yihahdo Jamhuuriyadda saddexaad la yidhaahdo dhismaheedii qaybta ay ku lahaayeen, iyo hadda dowrka nabadda ay ku leeyihiin, iyo isku soo dhaweynta, isfahamsiinta xukuumadda, dowladda iyo dadweynaha intaba dowrka ay ku leeyihiin, oo runtii ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey isfahamsiinta bulshada iyo xukuumadda laftigeeda. Talooyin fara badan oo kulligood dhaxalgala ayayna meesha ka soo jeediyeen. Soomaaliya dabcan maanta goobjoog waxaan u wada nahay inay soo gabagaboobayso, soo dhammaanayso waxii la dhihi jiray ku meelgaarnimo dhan, ama waxa loo yaqaano mararka qaarkiis kala guurka la yidhaahdo. Kumeelgaarnimada iyo kala guurku wax wada socda waayo. Xukuumaddanu waxay u howlgashay runtii inay Soomaaliya kasoo dhammayso chapterkii amase cutubkii la dhihi jiray kala guur. Dastuurkeenu maanta, alxamdulilah rabbi caalamiin, kumeel gaar ma ahan, dowladnimadeenu kumeel gaar ma ahan. Kala guurka laftigiisuna waxaan looga bixi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed oo himiladoodii iyo xuquuqdoodii ay ku doortaan madaxda bedeli doonta xukuumadda bedeli doonta, inay dadweynaha Soomaaliyeed markii ugu horreysay ay doortaan. Marka dastuur dhammaystiran oo dadweynaheenu ay yeeshaan, dowladnimada iyagu ay iska leeyihiin ay soo doorteen, markay isku timaado, Soomaaliya waxay ka baxday in loo dhexeeyo dowladdii iyo dadweynaha in loo dhexeeyo. Halkaas ay kusoo dhammaatay. Dardaarankaas guud ayaana runtii la kala qaatay, iyo wada shaqayn wacan iyo iskaashina waa lagu ballamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaa halkan casho sharaf noogu sameeyey gurigiisa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamsa. Cashada sharaftaas oo ahayd iswareysi, bulshada rayidkuna ay u ahayd fursad, maadaama 3 maalmood shir ah ee u socday magaalada Muqdisho maanta usoo gabagaboobay, kana soo baxay mowqifyada bulshada rayidka iyo go'aamadooda iyo baaqyaba isugu jira, inaan la wadaagno waxyaabihii ka soo baxay shirkeenii, sidii loo sii amba qaadi lahaa, khaasatan kaalinta bulshada rayidka ay kaga aadan howlaha geedi socodka iyo dowladnimada iyo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka intaba, sidii hore loo sii wadi lahaa arrimaha kaloo la xiriira adeegyada bulshada u baahan tahay iyo cabashooyinka ka jira bulshada dhexdeeda, sidaan ula wadaagi lahaa dowladda. Fursad aada qaali u ahayd, kulan aada u qiimo badan wuu noo ahaa bulshareed ahaan. Runtiina mataqaanaa waxaan rajeyneynaa in kulamada noocan oo kale ah ay sii socdaan, taasoo aaminsannahay inay doorka bulshada rayidka ay sii xoojin doonto haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan ka wada xaajoonay arrimaha dalka iyo xaaladda lagu sugan yahay iyo wadahadalkaas iyo waxa nuxuroo ka soo baxay iyo sida aan damacsannahay in xilligan kala guurka ah ama wadahadalka uu ku baaqday dowladda oo madaxweynaha ku baaqay siduu miro dhal ku noqon lahaa, siduu ku suurtoobi lahaa wadahadalkaaseyto, loogana wada hadli lahaa, maadaama wadanka uu yahay wadan naga wada dhexeeyo oo aan siyaasiga ama kan xukunka haya ha ahaado ama kan mucaaradka ahaado lala leeyahay xukunka iyo talada dalka. Marka si fiican oo wanaagsan oo xushmad ku dheehan tahay oo furfurnaan ah ayuu noo qaabilay ra-iisul wasaaraha, wuuna soo dhoweeyey doodayadii iyo waxyaabihii aan ka munaaqashoonay iyo xaaladaha jiro oo maanta ka jira dalka. Si fiican aan isula fahamnay, qalbi furan iyo weji furan iyo furfurnaan ayuuna noogu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo cabashadeennii iyo waxyaabihii aan muujinay iyo talooyinkii aan soo jeedinay.